Kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen jaaliyadda Jabuuti ee ku nool magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, laguna qabtay xarunta qunsuliyadda guud ee Jabuuti ee ku leedahay magaalada Jidda, ayaa maanta si rasmi ahaana u bilaabay ololaha doorashooyinka madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti oo la filayo in la qabto 8-da bisha Abril ee nagu soo aadan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Maxamed Aadan Wacays, mas-uuliyiin ka tirsan qunsuliyadda iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Hadal gaaban oo Mudane Maxamed Aadan Wacays ka jeediyey halkaasi ayaa sheegay in qunsuliyaddu tabaabusho dheer u soo gashay qabanqaabada ololaha doorashooyinka ee haatan bilaabatay, wuxuuna intaasi raaciyey in qunsuliyaddu ay samaysay jaangooyo ay ugu tala gashay in ololahaasi ay ku fidiyaan degmooyinka jaaliyadda Jabuuti ee ku nooshahay ee dalka Sacuudi Carabiya. Qunsulka guud Maxamed Aadan Wacays waxa uu ugu baaqay jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalkan inay si ballaaran uga qayb galaan codbixinta doorashada, islamarkaana ay mar waliba dareenkooda iyo aragtidooda ay ku saleeyaan danta guud ee qarannimada Jabuuti.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan maaragtay noo shukriyeynaa intiin halkaan muddo imidkaa timaadeen, halkaa maaragtay qunsuliyadda isku timaadeen. Hase haatee waxaan idin sheegayaa annaku inaan qunsuliyadda halkaan nahay. Hadday maaragtay dadka maanta ahaan u fadhiya inay maaragtay kada ay vote-ka maaragtay ay dooranayaan musharaxiintii, waxaan isku dayaynaa in aan sidii alla sidii aan karayno ee waajibkayga inaan ugu gogolno qunsuliyadda. Maanta haase waxaa noo yimiday UMP, ayaan ka arkayaa inay weydiisteen. Murashaxa uu yahay Ismaaciil, President Ismaaciil Cumar Geele. Haddii hase haatee qolada kalena weydiistaan, Maxamed Warsame ay weydiisto oo isna ahaan maarta la dhiganaya Ismaaciil Cumar Geele, isagana diyaar baan u nahay inaan isagana aan u dhigno oon u gogolno. Kolkaa anugu waxaanan leeyahay ugu mahadnaqaynaa imankiisa, waxaan arkaynaa ficil fiican sidaan ii arkaynaa la timaadeen. Insha Allah sidaa u socotiyo si ka wanaagsan ba Ilaahay noogu wado. Oo arrimahan aan niigu yar sheegayo in yar oo nii taataabsanaya xagga waddankana. Maanta waddankeenna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nabad nooga dhigo. Adiguna arkaya hareereenna wax ka socda, dhibaatooyin badan baa ka socda oo maaragtay dalkii iyo waa u dhan quseeya aad. Laakiinse Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna wada gamarsho dhibaatooyinka dalka hareereenna ka socda. Sidaa yeesu Ilaahay aan ka baryaynaa oo Ilaahay wax khayr qaba nooga dhigo oon ku ceeshino oon dalkeenna si khayr qabta maaragtay meeshii loo yimaado ee wax la moodo ee wax tarta Ilaahay ha nooga dhigo. Sidaasaan idiin ducaynayaa anigu ahaan. Intaanan bay ani iga tahay. Waxaa iga dambaynayaa baartiga UMP raggii ka socday ee gruubka ahaa baa iga dambaynaya.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee magaalada Jidda, Mudane Cabdiqaadir Saciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in jaaliyaddu mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay xoojinta ololaha doorashada, islamarkaana ay gaarsiiyaan intaan fursad u helin ka qaybgalka kulankani.
Xaabada kalo ugaanigey siinik iyyama dalteenihin daylo duma sinamakkeeti Jabuuti fanfeyta wokkel bunuuti iyaanan tokkel geytima wahaba suge away kahtu gacte gaateliki duma siinik kah ablena dakra siinik kah culena away kaadu taban kee baxra karmak biso siinik lehena awki duma kah habba hayna nahnu kah hamma hakkel sin haya cilmi ana wasinik iyyama. Toda kaadu ka sugay ambala kaadu sugay.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.